Wax ka jira ma jiraan, cidna dhexdhexaadisa ma jirto, weligeen isma gefin. Anaaba dadka u keeni jiray oo dadka ka raali ka dhexdhexaadi jiray. Aniga waxyaabahan cabasho ka qaba waa jireen, cabashadayduna wax iska hoosey ahayd, marxaladan fiirinaya, waxba kama jiraan. Qaabka loo maamulay ee Kulana xilka qaadistiisa anigu ilama wanaagsanayn, waayo xilka qaadista Kulana waxaa shaqa ku lahayn asaga iyo aniga iyo Fahad bisaa shaqa ku lahayn. Ma ahayn in dadka kaloo meesha fara badan la keeno, wax habboon ma ahayn. In saf la gala wax habboon ma ahayn. Saasaas ay tahay dee annagu waa iska yeelnay oo taladiisaan yeelnay. Middan kale oo ku saabsan muxuu ahay wixii ka dambeeyey oo dhanne maba waxba isma weydiinba, wax lees weydiiba ma jiraanba.
Xilka qaadista Fahad Yaasiin sidee u aragtay?
Go'aanka uu qaadanaya hadduu qaatane.
Maxaa iska dhahdeen?
Waxba iskama dhihin, maba ii sheegin. Wuxuu yidhi go'aanaan qaadanaya, go'aanka haddaan qaato haygu khilaafin ugu dhahay. Waayahana ku yidhi wax wahayna ma aqaan baan go'aanka. Taasun baan ka war helay, mana ka daba hadlin haddana hadduu qaato.
Waa mahadsanta, waa kuusoo gabagabaynaya. Waxaa jirtay tuhun dadka Soomaaliyeed badana ay qabaan, weliba dadka ku nool koonfurta iyo bartamaha oo aad wasiir u ahayd oo siyaasadda ku matalaysa, oo ah in lagu adeegsaday dadkaagii waagii banaanbaxyada magaaladan ka dhacayeen, madaxweynayaashii hore la weerarayay, inaanan si dhexdhexaadnimo ah, mas'uuliyad ah oo dowladnimo eednaan u hadlin oo koox fallaagaa ku tilmaamtay dadkii magaaladan jooga oo ilaalo u ahaa madaxdii hore iyo dagaaladii magaalada ka dhacay. Ma loo qaadan karaa inaadan si waafi ah oo mas'uuliyad oo dowladnimo aadan u shaqaysan oo aad toos ugu xirnayd Villa Soomaaliya?
Adeer, markaas villada asaguna waa ku xiraa, anna waa ku xiraa, waa ku wada xiray kawdhe. Asaguna waxa waaye markuu go'aanada qaadanaya cidna xog lama qaybsanin, cidna waxuma sheegin. Xataa maalinta uu la qaadanayo maamul goboleedyada waxa waaye duhurkii aan wada hadlayna, waxna ima sheegin. Xilligaas waa wada joognay villada, waa la wada joogay. Haddana mid baan kuu sheegayaa, wax alla wixii danta guud iyo dowladnimada wax u dhimaaya oo aan u arko inay wax u dhimaayaan, shalana waa iri, maantana waa leeyahay, sax ma aha. Anigu sax ma aha in qoray inta ciidankii la kala qaybiyo oo qorya la qaato magaaladii hadda 2020 madaxtooyada afkeeda iyo jidadkii la xirto. Waxaas aniga waxaasi waxaan ku qanacsanaha ma aha. Xukun waa la helaa, waa la waayaa. Dadkaas noocaas samaynayane xukunka shalay ayagaa isu day waayey. Waxaa loo baahan yahaa marka inay dhaqan wanaagsan ay la yimaadaan. Anaga eed kuma lihin taas, adeer. Dadku waxaa la rabaa inay, waxaa la yidhi, ama afeef hore yeelo ama adkaysi dambe yeelo. Hadday shalay ayagu xukunka isu day waayeen, ma aha inay maanta anaga dusheena ay ku ciyaaraan, ma aha. Waddanka dhibaata laga soo maraa.
Waxyaabaha habeenkaa la yiri markaad war-saxaafadeed qoraal Facebooka ah soo saartay wasaaradda amniga iyo warbaahintii dowladda, waxaa la sheegayay inta badanba go'aanada inaan adigu qaadan, laakiin lagu akrinayay ama qoraal laguu dhiibayo oo madaxtooyadii uu ka soo baxay iyo hay'addii nabad sugidda Soomaaliya. Ma jirtaa, wasiir?
Adeer fiiri, adeer, dowladnimadu waa baabuur isku xiran waaye. Marka lugtana meel dhig, matoorkana meel dhig, saas maaha dowladnimada, adeer. Waa baabuur isku wada xiran, waana inay wada shaqeeyaan. Gudaha dowladnimada iyo systemka wax waa ku dhaliili kartaa si qarsoodiya, laakiin wixii la wada qaato waa fulinaya. Taasina waxa waaye qof kastoo dowladnimo u bilaabantaa waa ogyahay systemku waa wada shaqeeyaa, adeer. Wax inta la kala qaato oo midna lug qaadanayo, midna gacan qaadanayo oo meel la tegaayo, reer hebelan ahale, waxaas meesha ma yaalin.
Laakiin adoo wasiirkii amniga ah ayaa waxaa la sheegaya inuu fariimaha kuu dhiibayo taliyihii hay'adda nabad sugidda Fahad Yaasiin, adigina aad soo qaadan.
Wallaahi fiiri, horta fiiri, haddii aan runta la aaminin ee beenta uun la aamino waa dhibaato kale. Fahad Yaasiin wax uu ii dhiiba ma jiraan haba yaraatee. Intaan shaqadaa joogana hal maalin ma soo faragelin, hal maalinna wax ima dirin, hal maalinna wax igama codsan. Niman yahow, beentaan la faafina ha la iska daayo.
Yaa weeye marka qofkaas?
Ha la iska daayo beenta.
Ma madaxweynaha mase ra'iisul wasaaraha?
Adigu sheeg. Madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha shaqa naga dhexaysay, waxna waxa waaye maalin baan is arkaynay. Laakiin Fahadka aad sheegaysaan tan iyo maalintii meesha lee magacaabay waxaa samaynay ma dhihin, waxaas bedeli ma dhihin, qofkaas qaar wax qaadi ma dhihin, qofkan wuxuu dhihi ma dhihin, weligii ma soo faragelin. Haddaa dee beenta dadku rabaan, anu beenta kama celi karo.
Waaya, wasiirka amniga Soomaaliya ayaad ahayd muddadii la weynayay Ikraan Tahliil. Maxaa wasiirka ogta xaaladeeda nooga sheegi kartaa?
Adeer, horta aniga nabad sugidda ee booliiska ayaa wax ii baara. Nabad sugiddu waxay ay ii sheegeen, siday wax iigu sheegeenna waa dadka bulshada ma rabaan oo bahasha waa ma doonayaan. Aniga nabad sugiddu waxa ay ii sheegeen ayaan haayey. Haddii lagu qanci waayana, xog kale oo ka duwan oo tii nabad sugiddu soo gudbisay aan ahayn anigu ma hayn. Qofkii haayana ha soo gudbiyo. Ikraamna gabadhaydu waaye, dhibkeeda ay dhibaaya, laakiin xogtii ay isoo gudbiyeen saraakiisha amnigu wax ka duwan may heli karin.
Maxay ahayd?
Qofkii xog ka duwan noo haaya ha noo keeno.
Xogtaas maxay ahayd, wasiir?
Xogtaas waxay ahayd in la afduuba gabadha oo laysu dhiidhiibay oo niman qowlaysata isu dhiidhiibeen, aakhirkiina ay ku jilib agteeda lagu dilay.
Waa garta. Nimanka qowleysatada sidee uga qabteen xaruntii Habar Khadiijo oo nabad sugidda Soomaaliya? Ma ogaato, ma weydiis?
Maya, xarunta inay ka dhex qabteen ba aniga xogtaas ma hayo, laakiin xarunta meel ka baxsan oo u dhow, laakiin ka baxsan xarunta u xiran, xogta laysoo gaarsiiya aniga waa sidaas. Laakiin xog ka duwan oo ka bedelan oo taas ahayn qofkii haaya ha noo keeno.
Goormee lagu soo gaarsiiyey? Ma hadda markay doodu bilaabatay mise muddadii la la'aaba?
Maya, maalintii la waayey ilaa maalintaas waa daba soconay. Meel ku soo sheega waxay dhaheen, waqti waa soo baaraynaa, waqtigay qaadatay. Ayadana sida ay xogtay soo gaarsiiyeen ayagu waxa waaye waa laysu dhiidhiibay, xataa hal meel ma ahayn, meel baa la geeyey sida ii sheegayaan, meel kale looga sii dhiibay, meel kale wax waqtigay qaadatay.
Yaa ku lug lahaa baa lagu yidhi?
Marka Aniga xogtaasaan hay ya.
Yaa ku lug lahaa baa lagu yidhi?
Waxaa kulug lahaa dad qowlaysataan ku dhahay, qowlaysato.
Marka qowleysatada rabaa inaa xoogaa noo jilciso dadka si u fahmaan, ma ciidanba, ma dadaan la aqoonba, maxay yihiin?
Adoo hadda ma ciidan baa qowlaysata aad hatartaa inaan ka sheega ciidanaa qowlaysata, ma hadal qof weyn ku hadlaa.
Laakiin
Qowlaysato waxa waaye waa shabaab, waa qowlaysato, waa shabaabka iyo dadka iyo muxuu ahaa maafiyada iyo waxaasaan ka hadlaynaa moogiya, ma ciidan qaranaa aan qowlaysa leena.
Ehelada Ikraan waxay sheegeen inuu taliyaha hay'adda nabad sugidda Soomaaliya u yeeray, baabuur ee hay'addu leeda lagu soo qaaday, laga soo qaaday xarunta Habar Khadiijo meel u dhow Hotel City Palace. Marka waana aag aan la geli karin.
Anigu malihi, fiiri adeer, anigu waa been malihi. Anigu waxaan ku yidhi hay-adihii saraakiisha anigu aan madax u ahaa xogtay iisoo gudbiyeen sidaasay ahayd. Xog ka duwan qofkii haaya oo noo sheegaya oo soo gudbinaya oo maxkamadaha iyo hay-adaha u gudbinaya xaqo uu leeyahay, laakiin anigu xogtii saraakiisha anigu madaxda u ahaa ay sheegeen xogtaasay ahayd.
Marka hadda markay wax isbedeleen aragtidaada iyo aqoontaada markaa fiiriso siday wax ku socdaan iyo xogtii laguu soo gudbiyey ma iswaafaqayaan?
Horta sidee raba go'aanadaas hay'adaha waxbaaraha iskale, kadib maxkamadda iskale. Annaga waxa waaye waxbaan dhegaysanaa waxa ay noo soo gudbeen saraakiishu. Go'aan haddii la gaarayo iyo waa been iyo waa run, hay-adaha waxbaara iyo maxkamadda iskale.
Waa mahadsantahay. Maalmahan Facebookkaaga iyo Twitterka aad baa uga hadlaysa, qoraaladaada waa badan yihiin, daqiiqadaha u dambe u dhexeeya. Maxaad kala jeedaa qoraaladan xaddhaafka ah oo aadna markii hore samayn jirin?
Adeer, horta anigu shaqaan inaan shaqeeyaan u baahanahay, bulshada Soomaaliyeed u shaqeeyo. Markaan uga shaqaynayo dowladda dhexdeeda uga shaqaynayay, waqti uma haynin Facebook iyo, laakiin hadda markii dowladdii ay noqotay nin isboqoray markuu asagu go'aan iska qaata meeluu ka keena aanan ogeyn, bulshada waa u shaqaynaa, suugaantaan uga dhex shaqaynaa, waana muhiim. Anigu meel qof inta iska fadhiista iska fadhinaya oo maahi. Waxaan ahay qof dynamic ah oo shaqaynaya. Haddaan dowladda ku jiro, dowladdan ka dhex shaqaynaya, bulshadaan u shaqaynaa. Haddaanan ku dhex jirin, bulshadaan u shaqaynaa.
Dad badan
Qof sugaysana ma jirto inaan meel iska fadhiisto.
Dad badan, wasiir, waxay u arkaan xil waa laysku dhiibi jiray waana layska qaadi jiray, sidaana may dhici jirin. Waxay ku arkaan inaad ku khafiiftay, ku fududaatay, xoogaa aadnan maxaan ku rahaa si degan wax u qaabilin. Marka see kula tahay?
Adeer, haddaan kafiifayno meelo wax ka dhib badan aan soo marna anaga. Haddaan kafiifayno, shabaabaa laba jeer aniga hotel lagu qabsaday oo nagu dhibay. Dagaaladii sokay oo dhan baan soo joogna badankooda. Adeer, adhow khafiif bandhiga, laakiin waxaan kuu sheegaa dembiga Rooble iga galay ee dhabarka toogashada ah oo inta salaada gal lagu yidhaha markaad Allahu akbar tiraa gadaal lagaa feeraya, kaas waa waxay xanuujinaya bulshada Soomaalina. Waa la qaybsanaa dhaqan xumadiisa, mana joojinaayo, waana sheegaya waxa uu yahay, aqoonna waa uu leeyahay. Laakiin dadka hadda banaanka joogo qaarkood dan leeyihiin oy buunbuuninayaan oy dagaal gelinayaan, qaarkoodna ay dana kale oo anu hadda aan qabyaalad iyo wax lamid ay u daafacayaan, waxa waxba kama oga anugu. Laakiin waa la shaqeeyay Rooble, waana aqaanaa Rooble, waa is aaminay, waana isdhaarsanay, waana khiyaaneeyey, dhabarku iga toogtay. Saas hadday tahana bulshada waa u sheegaa wuxuu jira xaqayna uu leeyahay adeer, jira xaqayna uu leeyahay adeer.